Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Damaashaadka Ciidda iyo Royal TV, oo ah barnaamij alaaba aan idinkaga soo gudbino Royal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan si toosa uu uga qabsoomayaa hoteelka Muqdisho n. Barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay daawadayaasha inay ku madadaalaan. Waa barnaamij ay nagula sugan yihiin fanaaniin intooda badan caanka dunida dacaladeeda iyo fanaaniin da'yar. Waana barnaamij loogu talagalay in daawadayaasha Royal TV maalintan ciidda ah ay inagula damaashaadaan. Barnaamijkayga Royal TV halkani waxaan idinkaga soo gudbin doonaa anigoo Nasarkiin Xaashi Nuure. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Maxamed Ibraahim Gaabo. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagu helin doonta Mulki Xasan Xayle oo qeybaha dhexe ee barnaamijka daadiyin doonta. Intaan u gudagelin barnaamijka iyo kaalimaha ugu horeeya suugaanta, gaar ahaan heesta ciidda oo ay fanaaniinta dhammaantood wada qaadi doonaan, waxaan u wici doonaa Maxamed Ibraahim Gaabo balse inoogu sheego ama daawadayaasha ugu gudbiyo fanaaniinta halkani martida ku ah iyo kaalimaha suugaanta ay soo gudbinayaan.
Waa tahay Nasrakiin Xaashi Nuure, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay mar kale kulanti wacan dhammaan bahda daawanaysa TV-ga caalamiga ee Royal iyo weliba dadweynaha aadka u quruxda badan ee halkaan noogu sugan. Run ahaantii caawa ka duwan kulankan kulamadii hore, maadaama aynu joogno ama u dabaaldegayno farxadda ciidda, waxaynu leeyahay mar kale soo dhawaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii fanaaniinta halkan nalagu caweyn doonta ama nalagu ciidi doonta oo qeyb ka ah damashaadka farxadda Royal iyo weliba ciidda waxaa ka mid ah Shimaali Axmed Shimaale oo runtii si weyn loogu yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya, Saciid Daawud Cali Masxaf, Nasre Baasharax, Umu Shariifa iyo weliba Samiir Cabdullaahi Cabdi BK. Sidoo kale waxaad ujeedaan laxmiistaha aadka u weyn Mahad Abuukar Cabdi oo lagu naaneyso Bukuryare. Mar kale waxaan idinku celinahay Nasarkiin Xaashi Nuure si barnaamijkeena aan hore ugu sii socdo. Nasar, kusoo dhow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Gabow. Waxaa xusid mudan in barnaamijka ay nagala qayb qaadan doonaan dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo nala ciidaya oo isugu jira gabdho iyo wiilal aada u qurqurux badan oo maalintan ciidda si aada qurux badan nagala qayb qaadan doona barnaamijkayga. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka ay nooga ajiibeen kasoo qaybgalitaankooda. Waxaanse markaan uga dhex baxayaa bulshada ku tixan Royal TV iyo dadweynaha horteeda barnaamijka nagala socdaba, fanaaniinta oo gebi ahaantoodaba halkan kasoo gudbin doona heesta ciidda. Soo dhawaada.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Waad aragtaan inaan wada ciideyno annaga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale ee ku xiran Royal TV ba. Aad baa ugu mahad celinayaa fanaaniinta codka dahabiga leh, Shimaali Axmed Shimaali, Siciid Daawud Cali Masxaf, Uma Shariifa, Nasre Baar Sharax iyo Sandheer BK. Intuba waa fanaaniinta barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaanse markaan ku daafuran doonaa heesaha jacaylka kuwooda kala noocyadooda kala duwan leh. Heestan anigu ma garanayo waxaan ku micneeyo. Waxaa qaadi doona fanaanka weyn ee bulshada Soomaaliyeed ee aada u wada garanaysa, kamid ah fanaaniintii hobolada Waaberi, Shimaali Axmed Shimaali. Waa hees aada caan u ah iyo shayarey, dhanka kalena aniga maa kirkaa mudan. Dabcan isaga ayaa fanaanka noo faahfaahin doona heestan. Soo dhawow, Shimaali.
23 sano kadib, nus cimrigayga, rubaca qarni waxaan kusoo dhamaystay Sacuudi Arabia. 23 sano ayaan jiray. Ilaahay mahaddii hadduu Eebbe i keenay waddankayga hooyo, asigaan ku dhashay, asigaana ku dhimanaya, meelna uma socdo. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa ta dadweynuhuna kuu sacbinayaan, wadaniyadda ku dheereysa. Waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa heestani. Aan anigu hadda waxaan u sheegay daawadayaasha inay tahay hees jacayl ah. Bal heestan noo micnee.
Horta heesta waxaa la yidhaahdaa Canada. Waxaan qaaday 2000, sanadka markuu ahaa 2000 ee soo caanbaxday. Markaan dowladdii Cabdiqaasim aan Carta ku soo dhisaynay ayay si fiican u hirgashay heesta. Heesta waa qiso dhab oo dhacday, ku dhacday nin Soomaaliyeed. Ani iguma ay dhicin, Canadana ma tegin, Carab ma dhaafin aniga. Marka nin saaxiibkeenay ku dhacday, sida aan heeska u sheegay ayayna ku dhacday. Wuu noo yimid, Jiddow noogu yimid, markaasuu dantii noo sheegtay. Markuu noo sheegtana heeska waxaa sameeyey aniga Shimaali ah, wiil organka ii garaaci jiray, Maxamed Sheegow Bishaara la yidhaahdo oo hadda ku nool Ingiriiska, iyo gabar Soomaaliyeed oon magaceedii doonayna in la sheego. Aad iyo aad ayayna u mahadsan tahay.
Waa hees aad u weyn oo saddex qof ay isugu tagtay.
Ahay, weynaanteeda waxaa ka fahmaysay oo caan baxday.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Bal markana heestan kaa sugayna.
Adigaa mudan. Waxaan idin leeyahay wax yar. Markaan waddanka imid, waxaan joogaa bisha Ramadaan oo dhan, alxamdulilah. Nin qaali ah oo abwaan la yidhaahdo magaciisa Daahir Shidane ayaa hees qaali ah ii sameeyey aniga Shimaali ahaan. Heestiina waan ka qaabilay, laxankeedii weli waa ii qabyo, laakiin waxaan rabaa inaan ayadoo bilaa muusiga xoogaa idinka maqashiisiiyo. Goordhowna aad ka daawan doontaan inta telefishon ay Soomaalidu leedahay, insha Allah. Heesta waxay qusaysaa aniga imaashahayga. Wuxuu yidhi haddii waxa wuxuu i yidhi, anigoo iga hadlaya abwaanka: haddii aan colaaduhu ka curteen dhulkaygo, inaan cararo sababeen, casho kaama maqnaadeen. Waase caadil mahadii, anna waa cii ciziyo sharaf. Waase caadil mahadii, anna waa ii ciziyo sharaf, waa ii caloolsamiyo guul. Caafimaad anoo qaba ciiddayda hooyo haddaan cagaha soo dhigay, caawaan gamcayaa. Meelaan lay caayayn, meelaan lay cabsiinayn, meelaan lay canshuurayn, meelaan lay canaadayn, meelaan lay caburinayn, meelaan lay caburinayn, cudud laygu faanayn, cid iga lahayn, ani ciiddayda weeye. Allow caane iyo nabad dalka noogu soo celi. Heestu waa saas, goordhow ayaad maqli doontaa.
Anoo korfuulo keligay meel fadhiya katuuma waxay tidhi sow adi kumaadahe. Kanada markaan tagay kumeeriga aan ka tegay kordheeraa waxaan ku arkay gabar kuusanoo madow indhaha soo kuulatee. Adii kale waxaan lahaa ragoo afadaan dirsaday adduunkaygii u huray awlaadayda hooyado markii anateeda imi amuur gaaray la timi. Adii kale waxaan lahaa albaabka markaan tumay ilmihii igu soo ordeen kumaydiin meeday indhaha aan horay u dhigay ayaa kaaliya baxay. Adii kale waxaan lahaa waxaan idhi iisha yarayna waa maxay iga kani? Waxay tiri hooy ogow inanku waa hooy fareen ha eegina iriidada. Adii kale waxaan lahaa isha yaray ah ah isma oran ah ah iridada imata ah ah ima hayside ima hayside ah ah imata. Roka kene mel kunya barowdo kutuware ekta kismaye talagari kene tamaka kukeye kibir balbilole indhaha soo fuulatay kabtaada adoodis hooyo gadaaltaaka looga kabay walkeeda kaskara kuleetiga kolu taagan sida kuuleeya Cali Banjar. Anma adiga kirkaamudan, anma adiga kirkaamudan, anma adiga kirkaamudan, anma adiga kirkaamudan. Waxaan idhi iisha yarey islaamnimadeena iyo owlaadaan wadaadaniyo sidii caadadii ahayd ma oodaa loo gembiyey. Haddii kale waxaan lahaa haddii aan oran lahaa maxkamadan aadaya ragguushow aaya male adduunkay ku aadimaan haweenkaa ka amar weyn. Haddii kale waxaan lahaa waxay tiri iridada markii alla uu yidhaa xukuumadii ay iftiinto anna dalkii aanima ayaad adna aarsan doontaa. Haddii kale waxaan lahaa warhoy nadago hoy warhoy ubadkiina dhowrta warhoy gaalada udiida warhoy ooryaha xaraysta warhoy waa iga dardaaran. Haddii kale waxaan lahaa anaa eeday oo ka oy anaa qiil aqal la seexday anaa ubadkay rajoobay ninkii ashahaadanay midkaa gaalada ha aadin. Haddii kale waxaan lahaa isha yaray ah ah isma oran ah ah iridada imata ah ah ima hayside ima hayside ah ah imata. Beledkeena burburay basanirahay dadkii shalbaheen beledkaana degeen barbartii halowday dhega bogsadeen bilan isku dhaaf badi besho babe'e bulo ani dhali koray hagas baradane ho magasha bedeli baula basare ana bawlame eraw bulula ere boy farandisana bati kote qaadatay bugbuglaya la saare bay baya yeeratay buda eri ba aw yahay bisinka qabsaday buda eri ba aw yahay bisinka qabsaday buda eri ba aw yahay bisinka qabsaday. Isha yaray ah ah
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Shimaali Axmed Shimaale. Runtii waxaan u malaynaa heestaasi inay ahayd hees qiiro leh oo runtii oo ugu digayo in qurbahan la aadin, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waa tahay, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii damaashaadka ciidda iyo Royal TV. Waa tahay, haddana waxaan u yeeraa fanaanada caanka ah Nasro Baasharax. Nasro, kusoo dhawow. Run ahaantii markay yimaado ayaan idiin soo dayn doonaa heesta aan ka dalbanayno ama aan weydiinayno Nasro Baasharax. Nasro, soo dhawow. Runtii shacabkani indhaha kuma cusbo, waa dadkii Soomaaliyeed oo kula jooga gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa tahay fanaanad ku sugan. Heesta Naruuro oo aan kaa dalbanayo in dadweynaha soo bandhigto, waxaad nooga warbixisaa qofkii ku alifay, laxanka iyo miraheeda qofka iska leh.
Heesta waxaa sameeyey eryadeeda Abwaan Cabdiweli Qabriyoon, laxankana waxaa sameeyey adeerkii Cabdikariin Jiir, muusiga waxaa garaacay Maxamed Weli Xasan Macow, codkana aniga ku luuqeeyo.
Codkana waa adiga. Waa tahay, waxaan kaa sugnaaba waa heestaasi Naruuro. Daawadayaal, kusoo dhawaada heesta Naruuro ay noogu luuqeyso fanaanada caanka ah Nasra Baasharax. Daawasho wacan.
Heestaasi aadka u macaan ee Naruuran Kaaraba ee igu talagashay fanaanada Nasra Baar Sharax barnaamijkayga Damaashaadka Royal iyo farxadda ciidda. Daawadayaal, weli barnaamijka qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Fari kama qodna, fanaaniin dhowr ayaa idiin dhiman, yaa isgaaray. Dadweynaha codkooda waa ay leeyihiin, hase yeeshee markaan waxaan u wacayaa fanaanka weyn, waa Siciid Daawud Cali Masxaf. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa markaan, inagoo sida fanaaniintii hore aan wax ka weydiin doono heesta uu qaadayo Cidda Dhiftay. Waa tahay Siciid, waxaan ku weydiin doonaa heesta aad qaadaysa Hilinka Caashaqa. Magaceeda waa magac aada cajiib u ah.
Waan idin salaamayaa horta marka ugu horeysa dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay ama nagula dabaaldegaya xafladda ciidda. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin, kulli caam wa antum bikhayr. Heesku Hilinka Caashaqa haddii la yidhahdo, heesku waa jacayl, hees waa jacayl iyo nacayb, laakiin jacaylkaan jecelnahay annaga mar walba.
Weliba kuma jirto markan, waa ciiddii iyo farxaddii.
Haa, marka heesku waa hees cusub. Dadweynahana inta badan waxay jecel yihiin heesaha ay yaqaanaan ama dhagahooda ku badan. Wax la yaqaano lama qaadi doono maanta. Waa cusub, ciid cusub iyo hees cusub inaad la qabsataan.
Waa sax.
Idinka codsanaynaa.
Waa tahay.
Hilinka Caashaqa waxaa tiriyey ereyada, Allah u naxariisto, abwaan Maxamed Cali Kaariye oo abwaan weyn ah. Laxanka waxaa uu sameeyey aabbahay Daawud Cali Masxaf, oo marna macalinkayga ah, marna saaxiibkayga ah, marna aabbahayga ah, oo isaga aan si gaara u salaami doono. Miisiga waxaa garaacay Maxamed Weli Xasan Macow, oo isaguna saaxiibkay ah, nin aada iigu weynaa runtii.
Laakiin caawa waxaa noo matala.
Waxaa gadaashiida taagan laakiin Ustaad Bukuryare, oo isagu mar walba garabkeena taagan. Waxaan jecelnahay inaad nagula damaashaadaan.
Waa tahay, dadweynuhuna waxay u furan yihiin inay la damaashaadaan fanaanka.
Habeen gurmiyaanahay, asawamiyaanahay, ashiirifaweydiyo sida geed haleela miyaan ku ilooba. Habeen gurmiyaanahay, asawamiyaanahay, ashiirifaweydiyo sida geed haleela miyaan ku ilooba. Hodadaydii asaawena faraxley ay halmaameen. Hodadaydii asaawena faraxley ay halmaameen. Ka habaabin hilinka caashaqa, ka habaabin hilinka caashaqa, soo raac hilinka caashaqa. Ka habaabin Hilinka caashaqa ka habaabin, hilinka caashaqa soo raac, hilinka caashaqa. Hayaan socod miyaanahay, hal boqol miyaanahay, sidaa iga roobiyo anqarkii daruura miyaadii laacda. Hayaan socod miyaanahay, hal boqol miyaanahay, sidaa iga roobiyo anqarkii daruura miyaadii laacda. Hibadaydii awraarena faraxle ay halmaameen. Hibadaydii awraarena faraxle ay halmaameen. Haka habaabin hilinka caashaqa, haka habaabin hilinka caashaqa, soo raac hilinka caashaqa. Haka habaabin hilinka caashaqa, haka habaabin hilinka caashaqa, soo raac hilinka caashaqa. Haka habaabin hilinka caashaqa, haka habaabin hilinka caashaqa, soo raac hilinka caashaqa. Haka habaabin hilinka caashaqa.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Saciid Daawud Cali Masxaf, fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed. Weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii damaashaadka ciida. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadweynaha quruxda badan ee barnaamijkan nagala qayb qaadanaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda, Maxamed Axmed Cabdi. Waad mahadsantahay leenahay. Iminka waxaan idinku yeerayaa, daawadayaal, fanaanada Umu Shariifa oo runtii codkeeda aad loola dhacay. Umu Shariifa, soo dhawow. Waa tahay Umu Shariifa, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed codkooda aadka looga daba dhacay. Waxaan ka dalbanaynaa in dadweynaha ku daawanaya inaad ugu luuqeyso heesta Damiir. Kusoo dhawow, anigoo ku weydiinayo eryada iyo laxanka, codkan waa adiga iyo miraheedaba.
Ereyada waxaa iska leh inan la yiraahdo Ayaan Kalabay, laxanka Daahir Calasow, muusiga macaan dhowaan dhagihiina kusoo dhici doona waa Maxamed Weli.
Waa tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad ugu luuqeyso dadweynaha goobta nololkusan iyo weliba shacabka aadka ugu tira badan ee daawanaya TV-ga caalamiga ee Royal. Haye Bokoryare, adigaan ku sugaynaa iyo heestii Damiir.
Daqiiqad haddaan ku waayo kaliniman dareemayaaye. Dadkale iguma baxdee, adun baan ku doonayaa koo, adun baan ku doonayaa labo, adun baan ku doonayaa saddex, adun baan ku doonayaa. Daqiiqad haddaan ku waayo kaliniman dareemayaayo. Dadkale iguma baxdee, adun baan ku doonayaa koo, adun baan ku doonayaa labo, adun baan ku doonayaa saddex, adun baan ku doonayaa.
Adun baan ku doonayaa labo, adun baan ku doonayaa saddex, adun baan ku doonayaa. Daqiiqad haddaan ku waayo, kalinimaan dareemayaayo, dadkale iguma baxdee. Adun baan ku doonayaa koo, adun baan ku doonayaa labo, adun baan ku doonayaa saddex, adun baan ku doonayaa.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay fanaanada codka dahabiga leh, Uma Shariifa, magaceedaabay deeqay. Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaashan inay aada uga bogteen oo qaarkood weli ay jaanta la sii luxayaan heesta ah "Adun baan ku doonayaa". Kow iyo laba iyo saddexna way sii dabaraacdaa. Markana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Mulki Xasan Xeele qaybaha dhexe. Fanaaniinta weli waa inoo dhiman yihiin, kalimaha suugaanta weli waa kuwo aan fari ka qodneen. Dadka barnaamijka nagala soo qayb galay damaashaadka Royal TV iyo farxadda ciidda aad baan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaasheeda ayaa iyaguna qiimo gaara leh. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Weli waa barnaamijkaygii damaashaadka Royal. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Mulki.
Waa mahadsan tahay, Nasrakiin Xaashi Nuure. Aad baan ugu mahadcelinaya dadka kasoo qayb galay, daawadayaasha. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Markan waxaan fursadda siinaynaa qaybta dhexe. Waxa ay noqon doontaa in daawadayaasha ama dadka kasoo qayb galay ay su-aalo weydiiyaan fanaaniinta ama dadka kale ee daawanaya ay jecel yihiin ay ugu hambaliyeeyaan munaasabada ciida. Waxaan wacayaa mid kamid a dadka kasoo qayb galay, gabdhaha kamid ah gabdhaha howlka nagu helinaya. Waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan, soo dhawow. Mar kale kulan wanaagsan, soo dhawow, magacaaga, ciid wanaagsan.
Ciid lamida, magacayga waa Mimi Cabdicasiis.
Haye, maxaa caawa nagala qayb qaadanaysaa farxadda ciidda? Kusoo dhawow, maxaad jeceshahay, su-aal, hambaliyo, maxaa noo sidaa?
Aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan sharafta badan ay noo soo jeedisay Royal TV. Maanta ma wada su-aal, waayo waxaa qof su-aal la weydiiyey matihiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda ballaaran ay soo jeedisay.
Haye, maxaa jeceshahay, yaad salaamaysaa?
Inta waxaa ka salaamaya hooyada iyo aabahay, intii la dhalatay iyo walaashay qaalida, saaxiibtay qaalida Sagal Artist.
Haye, waa mahadsantaa, anagana ciid wanaagsan oo ku leenahay. Mid ka mid ah sidoo kale waxaan u celinaa daawadayaasha ama dadka ka qaybgalaya xalfadda loogu talagalay ciidda ee ka dhacaysa Hotel Muqdisho. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Haye, magacaaga, soo dhawow, ciid wanaagsan oo ku leenahay. Waan kuu mahad celinayna kasoo qaybgalkaaga, sharaf uu nooyahay.
Wanaagsan oo wacan, magacayga waa Sagal Cabdikariim Maxamed.
Haye Sagal, soo dhawow, maxaad jecesha caawa inaad nagala qayb qaadato?
Waxaan jeclahay inaan igala qayb qaato.
Soo dhawow.
Waxaan jeclahay inaan salaamo waalidkayga, walaalahayga. Waxaan salaamayaa hooyaday Xaliime Cabdi Dhingad iyo aabahey Maxamed Mire Cabdikariim Maxamed Cali.
Haye.
Iyo saaxiibtay qaaliga Miimi Cabdicasiis.
Haye.
Iyo saaxiibtay Sagal.
Sidoo kale anaguna ku salaamayna, ciid wanaagsan oo ku leenahay. Aad waa mahadsan. Haye, yaa ka faa'iidaysanaya fursadda Royal ay siinayso? Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum dhammaan soo qaybgalayaasha xafladda.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waa Qadar Xaashi Nuure. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Qadar, anaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Soo dhawow, maxaad jeceshahay, su-aal, hambalyo, maxaana sidaa?
Waxa in sida male, hambalyo un baan leeyahay.
Haye, soo dhawow, yaa jeceshahay inaad salaamto?
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan, Soomaalida iyo wariyaasha halkan daadihinayo, fanaaniinta sidoo kale. Weliba si gaar ah u salaamaya fanaanka da'da yar Samiir BK. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad baad mahadsantaa, anaguna ku salaameynaa. Markan waxaan soo dhaweyneynaa Samiir BK. Waxa uu ka mid yahay fanaaniinta soo baxaysa haatan. Waxaan siinaynaa fursad, waxaan weydiin doonaa sababaha fanka ku kalifay iyo habiga uu leeyahay. Soo dhawow, Samiir.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay walaashay.
Haye, ciid wanaagsan Samiir, maxaa noo sidaa fanka badan?
Wanaagsan oo wacan. Horta aniga fan hadda iguma horeyso.
Haye.
Ciidana waa soo dhaweynaa, ciid wanaagsan ayaan dhahayaa.
Annaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Intaan waxaa ka waxay tahay hees jecel ah.
Haye, heesta magaceeda?
Jamasho alla jamasho.
Jamasho ayaa sameeyey marka?
Abwaan qaali aa suugiyey runtii, waxaa la waa Cabdi Cali.
Haye.
Laxankana asaas kale anaa ku luuqay, muuskeedana waxaa tumay Cabdicasiis Dawdaw.
Haye, waxaan kaa sugnaaba waa heestii, soo dhawow.
Aragaaga jariyaaye sidooda jarmaadada macajamashadaadi aragaaga jariyaaye jariya jariya jacayl qaran ahiga jariyaaye jariya jacayl qaran ahiga. Sidooda jarmaadada macajamashadaadi aragaaga jariyaaye sidooda jarmaadada macajamashadaadi aragaaga jariyaaye jariya jariya jacayl qaran ahiga jariyaaye jariya jacayl qaran ahiga.
Jeclaaday jisigaadu dhalatay, kugu jeclaaday jisigaadu dhalatay, jamalkaaga quruxda jiilkula mida jira. Waxaan kugu jeclaaday jisigaadu dhalatay, kugu jeclaaday jisigaadu dhalatay, jamalkaaga quruxda jiilkula mida jira. Sidooda jarmaadada macajamashadaadii aragaaga jariyaaye, sidooda jarmaadada macajamashadaadii aragaaga jariyaaye, jariya jariya jacayl qaran iga jariyaaye, jariya jacayl qaran iga. Sidooda jarmaadada luna jamashadaadii aragaaga jariyaaye, sidooda jarmaadada adna jamashadaadii aragaaga jariyaaye, jariya jariya jacayl qaran iga jariyaaye, jariya jacayl qaran iga, jacayl qaran iga jariya, jariya jacayl qaran iga jariyaaye, jariya jacayl qaran iga jariya jariya.
Jecliya, jecelkaaga iga hoo ayaan maqlaaya. Intaas ma ii sheegi kartaa sababta?
Hadda maasha Allah, heesta aniga igama hadleyso, balse hadda wiil saaxiibkay ka hadleysaa. Hees wees jecel waaye.
Macnaha waxay ka hadlaysaa
Oo yar macna gabar jecel jiriya jecel yani ana hadda waxa jeclaa labay dhacday marka.
Fanaaniinta inta badan ma jeclaadaan aan lahaa. Hees walba la weydiiyo waxay dhahaan heestan aniguma saabsano.
Maya, taas been maahan, balse macnaha qof wuxuu isku saabsanayay inuu isku jeclay fiican mugta. Aniga macnaha heestan igama hadleyso, balse waxaa jeclaaday weli ma balse hadda rajeynaa.
Insha Allah ku Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Adna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Markan waxaan fursad siinaynaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ee nagu wehelinaysa hoolka. Waxaan wacayaa mid kamid ah mas-uuliyiinta. Soo dhawow, ciid wanaagsan, soo dhawow aan ku leenahay.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, caawa maxaad kasoo qayb gashay munaasabadani loogu dabaaldegayo ciidda? Maxaa noogu tala gashay?
Dhammaan inaan idinkala qayb qaato. Waxaan aad u salaamayaa fanaaniinta qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan, qabanqaabayaasha, wariyayaasha, Bukuryare, iyo waxaan ka xumaa inaan ilmaamay madaxda guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardhigley, Maxamed Cabdi Axmed, aadaan u salaamaya asigane. Waxaan kaloo aada u salaamaya agaasimaha Royal White, madaxa wararka Maxamed Ibrahim Gaabo, Masrakiin, kaamirmaanada Cabdiqaadir Carab, Cabaas Yare iyo weliba Mulki Xasan Xeyle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Annaguna si lamida ayaan kaaga qaadnay sida noo salaanta. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Sharafay noo tahay inaad noo kasoo qayb gashid xalfadan lagu dabaaldegayo in ciidda. Mar labaad ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Dhammaan waa
Sidoo kale waxaan wacayaa gabar kamid ah gabdhaha kasoo qayb galay, Faiz Maxamed Xaaji. Soo dhawow. Haye Faiz, ciid wanaagsan. Maxaa noo wadaa? Dhanka kaamirada ujeeda sida dadka ay ku arkaan. Haye, soo dhawow. Wanaagsan oo wacan. Caawa maxaad jeceshahay inaad nooga qayb qaadatid?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha kasoo qaybgal barnaamijkeena. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Wanaagsan oo wacan ay ku leeyihiin, anaana mas-uulka ah. Haye Faiz, maxaa jeceshaha caawa? Su-aal, salaan, maxaa noo sidaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo waalidiinteeda, walaalahayga. Waa salaamantiin kulligiina. Sanadkan sanadkiis kale Ilaah nabad gaarsiiyo.
Nabad iyo bashbash. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Haye, markan waxaan dib idinkuga celinayaa Nasrakiin Xaashi Nure iyo Maxamed Ibraahim Gaawo si ay noogu sii wadaan qeybaha kale ee inooga haray barnaamijka.
Iyo weliba fanaaniinta qaarkood oo sugaya iyo daawadayaasha oo aada u dhararsan ay dib usoo laabtaan fanaaniinta. Soo dhawow.
Waa tahay Mulki Xasan Xayle, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii damaashaadka ciida iyo Royal TV. Runtii waxaan halkaa ugu yeerayaa Saciid Daawud Cali Masxaf, fanaanka weyn, maadaama caawa dhan oo hal hees oo nagu luuqeeyey, qeybaha dambena weli ay sii dhiman yihiin heesihiisa. Saciid, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Runtii caawa iska imaaday, hal heesaa qaaday, laakiin maadaama aan halkaan u joogno damaashaadka ciidda, maxaad ugu tala gashay barnaamijkan ka baxaya TV-ga caalamiga ee Royal, gaar ahaan stuudiyiisa magaalada Muqdisho oo aad ka qayb qaadanayso damaashaadkiisa?
Horta Saciid Daawud markii loo yara hal hees laguma yaqaano, laakiin waxaa nala joogaa fanaaniin kale, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yar, intaba waa u dhannahay. Marka maadaama farxadda la qaybsanayo oo aan wada joogno goobtii, waxaan jeclaystay in macnaha marba dhan loo darsado suugaanta. Inaan soo laabto qanciya shacabkana waan jeclahay, diyaar baanu ahay. In fanaaniinta ila joogtana ay jaaniskooda helaanna waan jeclahay.
Si fiican. Soo dhawow, waxaan kaa dalbanaynaa waxaad ugu tala gashay dadweynahan halkan kaa daawanaya, ka qayb qaadanaya damaashaadka.
Sidaan hore ugu sheegaba, caawa heesaha waa heesa wada cusub. Wixii hore ee Saciid lagu yaqaanay ma jiraan.
Wax cusub aa wadataa.
Wax cusub aan caawa ugu talagalay. Haddeer waxaan u dooqi doonaa hees Mabruuk la yiraahdo oo cusub. Waxaa sameeyey erayadeeda abwaan Cabdifaarax Nuur Cabdigareen. Laxankeeda waxaa sameeyey nin la yiraahdo Cali Shaacir. Miisiga waxaa garaacay CD Cali Winkey.
Oo aan aada wada naqaano.
Oo waa salaameynaa isaguna.
Si fiican.
Waxaa dhabarkayga taagan oo mar walba inuu na caawino habeenadan oo kale oo aan u baahannahay muusiga caawino dul jooga oo hadeerna ka sugi doonaa Ustaad Bokor.
Heesta waxaan u fahmay inay tahay Mabruuk soo dhaweyn.
Heesta waa Mabruuk baa la yidhaahdaa. Heesuhu waa sida hore kugu sheegay, waa jacayl. Marka jacaylkuna waa dhowr, waa mar family, mar shaksiyaad, marba dhan baan ka dareynaa heeskan, laakiin waa hees family ahaan ka hadli doona oo markaasi mabruuk ama magacyo ay ka dhex muuqan karaan xitaa.
marba dhan uu Waa tahay. Waxaan u mahad celinaynaa Saciid Daawud Cali Masxaf. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, heestii Mabruuk oo ugu talagalay Saciid Daawud Cali Masxaf, daawadayaasha martida kuwa barnaamijkii, weliba inta daawanaysa TV-ga caalamiga ee Royal. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya agaasimaha TV-ga Royal, Fuaad Xaaji Cabduuli. Daawasho wacan heesta Mabruuk oo ugu talagalay Saciid Daawud Cali Masxaf, dadweynaha caawa halkan ku damaashaaday. Daawasho wacan.
Kumaan hawoodeen. Hoynamaan, hoynamaan, hoynamaan yegleen. Hanad iima koriseen, hoda badan mabruugiyo fartuun ima hayseen, mahabeenayado hablaha darada, hablaha darada ihifaanayeelkood. Hanad iima koriseen, hoda badan ifraaxiyo filsan ima hayseen, mahabeenaniso hablaha darada, hablaha darada ihifaanayeelkood. Cadaynaan isubaynon isu ka hadlaynay, haligii ku dhalayo intaad hilib wadaagtan, kumaan hidoo wareysteen laymakaahibeyn, laymakaahibeyn. Cadaynaan isubaynon isu ka hadlaynay, haligii ku dhalayo intaad hilib wadaagtan, kumaan hidoo wareysteen laymakaahibeyn, laymakaahibeyn. Hereriyo galaadiyo hawduman dalxiisneen, hereriyo galaadiyo hawduman dalxiisneen, wariskuman hiloobeen. Ilabaad, ilabaad, ilabaad inoqoteen. Hereriyo galaadiyo hawduman dalxiisneen, hereriyo galaadiyo hawduman dalxiisneen, wariskuman hiloobeen. Ilabaad, ilabaad, ilabaad inoqoteen. Hanad iima koriseen, hoda badan mabruugiyo fartuun ima hayseen, mahabeenayado hablaha darada, hablaha darada ihifaanayeelkood. Hanad iima koriseen, hoda badan ifraaxiyo filsan ima hayseen, mahabeenaniso hablaha darada, hablaha darada ihifaanayeelkood. Hablaha
Waa tahay, waa mahadsan tahay Siciid Daawud. Heestani markii aad qaadaysay si toos ayaan kula socday, si ka duwan heesihii hore ayaad u qaadaysay. Ma kaaga duwan tahay heesihii hore aad hore u qaaday?
Heeskii hore igama duwana horta, laakiin fanku sidiisaba waa macnaha waa sawir, waa artist. Marka qofka waxa uu gudbinayo waxaa la rabaa inay dadka inay soo jiitaan. Haddaan macnaha iska ilaad saas iska taagnaado ma ama inaan hees calaacala qaado oo ciyaaro.
Waa in hadba hees walba dareenkeeda.
Ya,
Hees walba dareenkeeda ayay leedahay.
Heeska marka isagaa dareenkiisa waxaa loo baahan yahay, maadaama aad gudbinayso, gudbi aad tahay, waxaa gudbinaysaa waa shacabka. Shacabkana waxaad ka rabtaa inaad kasbato. Waxaad ku kasban kartaa marka in dareenkaaga iyo codkaaga iyo sawirkaaga iyo qaabkaaga inay iswataan.
Waa sax.
Fahantay? Marka heeska igama duwana, waa heesaha caadiga uu ka mid yahay.
Laakiin Laakiin dareenkaaga sidaas u qoto.
Waa haa, waa gudbinta.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Sidoo kale.
Waa tahay, daawadayaal, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan gebi ahaantiinaba. Dadka naga soo horjeeda ee akhyaarta qiimaha badan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya, asxaabta ku xiran Royal TV ee nagala socda guryahooda iyo xarumahooda, intuu waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijkani waa Damaashaadka Royal iyo farxadda ciidda. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyadaan ugu talagalnay daawadayaasha qiimaha leh in ay nagula ciidaan. Waxaan markaan u wici doonaa fanaanada da'da yar, horey aa mid kamid a kaalimaheeda sugaanta u aragteen codkeeda dahabiga, Oma Shariifa. Waxaan weydiin doonaa bal markan waxa xiga oo ay inoo hayso, maadaama sugaantii hore ama heestii hore ay u qaaday ay ahayd hees aad u macaan. Markana bal waxaan kusoo dhaweynayaa iyada masraxa. Soo dhawow Uma Shariifa, sacabkana dadkana horjooga. Waa tahay Uma Shariifa, ciid wanaagsan, soo dhawow.
Waa dhawahay walaashay, mahadsanid.
Waa tahay, marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa muxuu kuugu baxa magaca Uma Shariifa?
Magac oo wallaahi magac hooyada ila jeclaato waa ii bixi anigoo yar.
Walaa.
Mid markaan soo weynaada ani aan la baxay ma aha.
Waa magac markaad dhalatay lagugu wanqalay. Waa tahay, waa magac qurux badan, aad baa u mahadsan tahay. Marka maxaa xiga, heesteed inoo wadaa?
Midkee raaca.
Waa tahay, waa hees midkee raacad. Heesaha waxaa jira qaar isla markii turjumikii kuwo kale. Tani waxaa u turjumayaa hees laba daran mid doora ah. Waa tahay, heestani ma aday ku khuseysaa mise sida fanaaniintii hore kaalimihii hore ay qaadayeen kuma khuseyso?
Mid aniga quseyso waay, midaan oo arrin family ah.
Ma nooga sheekeyn kartaa?
Waa mid ani isaygayga ee nagu dhacday. Fanki waan rabaa, waan rabaa, ninkiina waan rabaa, dadweynuhu ra'yigiina keen raaca.
Waa taa, ma go'aan ka gaartay mise heestan ayaa lagu
Waan ka gaaray, fankian usoo go'ay.
Oo familiga laga soo qaaday. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dadka kuu sacbinaya, kuwa ku daawanaya, kulligood waxay wada sugayaan marka heestani waxay ka turjumi doontaa midkee raaca. Talow heestani ma waxay caddayn doontaa arrintii dhacdoo dhan oo ah go'aanka qaadashada inaa fanka usoo go'did, mase waxay caddayn doontaa oo inaa weli bulshadii hordhigaysa midkaa raacay?
Maya, hore waan u bandhigay, laakiin heeska markaan soo saaray kadib go'aan wuxuu ii raacay nin lama weynayo, laakiin fan waa la weynaa.
Waa tahay, waa war kaloo micno leh. Aadaa umahadsan tahay, heesta ayaan kaa rabnaa.
Uma Shariifa, heestoo loo wada kacay. Waxaa markhaati ka ah dadka inay loo fartaagayeen labadaba waa rabnaa.
Si fiican aan kaa dhex galo isle Nasrakiine, fanku dadku waa qabtaa. Runtii waxay dhahday Uma Shariif, fanka waa rabaa, markii muusigii laxankii aan maqlo jirka ay ruxanay ahaa. Marka bal soo.
Dadweynaha dase intaan ka arkaya laba faray taageen. Labada far waxay suurtagelaysaa nin fanaan ah oo fanka raalli igaga ah inaan guursado, ilaa ninaan fanka rabin miskiini karneen.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa, arrintan aad dadweynaha hor dhigtay si fiican mooga baaraan degtay, maadaama arrin family ama qoys ay tahay, dhanka kalena arrin wixii aad jecleed oo fanka ay tahay?
Habeenka habeenka habeen habeenada kamid a, habeen habeenada kamid a, anigoo gurigeyga iska joogo, aakhadka waxaa ii soo galay Xuseen Shari Jaamac Yaar Jecel, oo abwaan la wada yaqaano, marna ah fanaan. Markaasa asagoo ila hadlaya ninkayga isoo wacay. Markaasa waxaan ku yidhi, "Masiirlowya isoo wacay, bal sug ii yara kaadi." Markaas wuxuu igu yidhi, "Umiya, heesaan kuugu talagalay. Intaadan hees iigu talagelinaan dhahay, arrina ay heesatee, bal arrinteeda aan kuu sheegay, saasaa jirtay." Isla markii intuu meesha fadhiyay oo ereyada sameeyey, laxankiina saaray. Isla habeenkii subaxeedana Yuusuf Subxaanyaan u tegay, isla markiiba muusiga waan tumay. Marka nasiib Royal TV adinkaa u yeelatay inaad heestaan heshaan.
Waa tahay, heesta waxaa ku jira erayo dadweynaha aad u bandhigayso fikirkaaga inaad fanka raacdo, inaad sayigaaga aad raacdo. Ma jiraan dalab ama fikirkaaga imaada dadweynaha aad ku dhaqaaqdo, mise go'aan kaligaa qaad?
Dad maa raacaya mise nafteedan raaca? Ilaaha joogeen.
Laakiin heesta xusuusna waxaa ku jiro in fikirkaaga
Dadka u bandhigay dadka horta heeska YouTube-ka markaan geliyay, dadweyne badan fanki iyo ninka way dheheen, laakiin intii aan arkayay maya, ninkay raaceen.
Jaceylkaaga
Marka ninka aan in la raacan dhibay iig tahay, fanka in la raacayo roon.
Waa tahay, marka jaceylkaaga wuxuu ahaa fanka, fankaa sida ku raaca.
Haa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiintaada bixin, fanka heerkee jecesha inaad ka gaartid mustaqbalka?
Wallaahi hadeertaan heer sare oo weyn inaan ka gaaraan rabaa, oo bulshada Soomaaliyeed qof magaca le dhex bartamahooda oo ka dhex muuqato inaan noqdo.
Soo go'day.
May family uguma so haa, sax waay.
Waa tahay, annagana Rajaynaynaa fan horumar leh.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii damaashaadka ciidda. Waxaan kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Waa tahay, xilligan waxaan u yeerayaa Nasra Baasharax, hees ayadana magaceeda markay ii timaado aan idiin sheegi doono. Bal horta Nasra Baasharax, soo dhawow. Waa tahay Nasro, dadweynahan nala damaashaadaya waxaad u qaaday hees. Runtii haddana waxaan kaa dalbanaynaa in micnaha dadweynaha ku daawanaya aad u qaado heesta Sirta. Runtii sida magaca ka muuqanaysane waxbaa la qarqarinayaa. Kulleyba adiga dadweynaha aa u sheegi doono. Yaa ku elifay heesta, miraheeda, laxanka, codkana waa kulley waa Nasra Baasharax. Waa tahay.
Heeskaas waxaa sameeyey eryadeeda abwaan Baasi Shariif Cali, laxankana waxaa sameeyey alfanaan Cumar Haybad, muusig waxaa garaacay Maxamed Weli Xasan Macow. Caawana waxaa nala jooga garabna siinaya Boqoryare.
Boqoryare. Boqoryare, waan u mahad celinaynaa. Heesta Sirta waxbaa la qarinayaa. Dadweynaha maxay u sheegi kartaa waxa heesta ay ku saabsan tahay, micnaha ay xambaarsan tahay, maadaama sir inta badan dadweynaha markii ay maqlaan wax la qarinayo ay ku jiraan? Marka maxaad sheegi kartaa dadweynaha?
Maya, wax la qarinayo ma jiraan. Heeskaasi waxaa iskale ulajeedkiisa abwaanka heeska sameeyey, asigaa la weydiinaya.
Waa tahay, daawasho wacan heesta Nasre Baasharax iyo weliba Sirta.
Waa tahay, waa aad bay u mahadsan tahay Nasra Baar Sharax. Sirtii iyo wixii ku qarsooneedba heesta ayay daawadayaashooda kaga bogteen. Barnaamijka qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa. Hambalyo, hambalyo daawadayaasha qiimaha leh ee daawanaya barnaamijkan damaashaadka ciidda iyo farxadda ee Royal TV ay ugu talagashay daawadayaasheeda meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan. Barnaamijka qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa, hase yeeshee markaan waxaan u wici doonaa intii aan heesta gabagabada gelin fanaanka da-da yar Samiir BK, suu isna bal halkan aan uga weydiino waxa xiga heestani. Soo dhawow, Samiir.
Waa dhawahay, Nasra.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay fanaan da-yar, fankii hadda raba inuu meel sare ka gaaro. Maxaa marka caqabad oo fanka aad kala kulmaysaa xilligan, maadaama marxaladihii ugu xumaa ku jirta?
Horta waa mahadsan tahay. Waa ogahay macnaha dalka indho badan ka jiro. Macnaha aniga fanaan hadda yar da'yar soo baxaanahay. Maasha Allah.
Bulshada qaabcinkee ayay kugula dhaqantaa ama fankaaga aad uga gadi kartaa?
Horta bulshada dad intii taqaana, inta aqoon hadda waxaas dhaa, intii taqaanaa badan. Maasha Allah, inta kalena waa isbar doonaa.
Waa sax.
Waxaa heesta caawa ku waxay tahay heesta Calanka Waa Hibo.
Heesta Calanku Waa Hibo.
Oo hore loo qaaday.
Waa hees hore.
Aan jeclahay caawa inaan dadkayga Haa, anaa jeclaaday inaan soo cusboonaysiiyo.
Dib ayaa kasoo cusboonaysiisay. Ma wadaniyadda kugu dheer?
Maasha Allah, dalka wadaniyada oo macnaha aa u badanaya.
Waa tahay.
Marka anaa jeclaaday inaan soo cusboonaysiiyo.
Waa mahadsan tahay, heestaas ayaan kaa sugaynaa.
Waa tahay, hantiyay macaan waa midan hoy laga oranay. Waa tahay, waxaan dareemayaa weli dadweynaha goobtani ku sugan inay weli ay jecel yihiin in barnaamijkeena oo inoo soo socdo, laakiin waxaan kusoo qatimaynaa fanaanka codka macaan Saciid Daawud Masax. Saciid, kusoo dhawow. Maadaama
Waa dhowahay.
Gunti iyo gabagabo.
Shacabku way Xanaaqsan yihiin horta. Waxay xanaaqsan yihiin nooxa cusubaa dhibaya.
Gartay.
Hadda cuseeb waa ka koraynaa, marka xabad horaan keeni doonaa oo weliba codsigiina ah. Waxaa la codsaday inaan kusoo gabagabayna hayste bal iday, bal iday, bal idaawo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Saciid Daawud Cali Masax iyo weliba baliday baliday balidaawo. Runtii anigana waxaan u malaynaa gabagabadii qayb ka noqon doono, waan isku bedeli doono fanaanka daawashada.
Waan kusoo dhaweynayna.
Jacaylkeen bilanay abuurnaan laylan ka daruure baliday baliday bali. Beertii jacaylkeen, beertii jacaylkeen bilanay abuurnaan laylan ka daruure baliday baliday bali. Bilanay daraada, bilanay daraada, badigood haweenba bashalka diide baliday baliday balidaw. Bilanay daraada, bilanay daraada, badigood haweenba bashalka diide baliday baliday balidaw. Axadigii ma beenay burkanka dhowra ballantiyo jacaylke hadaday hadaday hadadaw. Axadigii ma beenay burkanka dhowra ballantiyo jacaylke hadaday hadaday hadadaw. Come on. That's right.
Waa tahay hadadaya hadadaya, waa tahay hadadaya hadadaya hadadaawo. Aan heestaas intaas kaga gudubno, dad fara badan oo dhididay kaa keenta heestii xataa. Waa tahay, markaana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkayga ayaan ku guda jirnaa. Waa qaybihii hambalyada iyo salaanta ee dhanka ee fanaaniinta barnaamijka nagala qayb galay. Adigaan kaa bilaabo, yaa hambalyadii
Waan salaamaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed, adduunyada inta joogta. Waxaan leenahay Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waan salaamaynaa kulligood, familkeyga waan salaamayaa, carruurteyda, xaaskeyga, kulli waan salaamayaa, fanaaniinta Hobolada Waaberi qaranka, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan kulli, kooxaha waan salaamayaa, kooxda Golden Star iyaduna si qaas baan u salaamayaa oo kooxdayda ah. Waxaan kaloo salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Hobolada Waaberi qaranka iyo mas-uuliyiinteeda iyo fankeeda inteeda naga maqan waan salaamayaa.
Haddii mar salaan la dhagalana.
Macnaha hebel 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 aad baa ka imaan doonta, laakiin isku duub baan dadkoo dhan u salaamaynaa. Waxaan leenahay waa salaamantiin, tiim walba halkiis ku salaamaya.
Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ayaa adiguna ku leenahay. Markana waxaan u yeeri doonaa Samiir BK asna oo ah fanaan da'yar oo barnaamijka nagala qayb galayay, kalimo sugaan oo aad u heer sareeya halkan ka qaaday heestii "Haybad Waxaad Ku Leedahay Dhulkaaga Hooyo", oo aan filaya xataa in fanaaniinta da'da yar ay waayihii ugu dambeeyay dhanka wadaniyadda ay aada ugu dheereeyaan, ayna fiican tahay in xataa dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee iyagu arrimaha qurbaha aada u xiiseeya inay iska joogi doonaan dhulkooda hooyo oo ay haybad ku leeyihiin. Haye, soo dhawow, ciid mubaarak.
Maasha Allah, afkaaga cana mac lagu qabay. Haddaan soo wada qurbo joog. Hees waxaa jirto macnaha qurbo joog ah oo dhalinyarada ka hadlaysa qurbo joogta.
Haye, adigo.
Maasha Allah, caawina soo bandhigaa balse macnaha
Waqtigaas suurtagelin waayo. Waa tahay, qaybaha dambe ayaa kusoo bandhigi doontaa barnaamijyada kale sidaan oo kale ah. Haddii aad salaamaysa.
Maasha Allah, horta waxaan salaamayaa dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Waaberi. Waxaan kaloo salaamayaa kooxda Aswaaltu iyo fanaanka weyn oo aad aan u jeclahay, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Dhammaan idinkoo dhanna waxaan salaamaa. Barnaamijkiina camalkan soo xaggaan ugu soo doon, aad baan kaga mahad celinaa, Nasro.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Annaguna waxaan kuu rajeynaynaa horumar inaad ka gaartid fanka aad jeceshahay. Waxaan u wici doonaa markaan Nasra Baarsharax oo iyaduna fanaaniintii barnaamijka nala soo waday, heesahooda aad ay uga bogteen daawadayaasha iyo akhyaarta barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ee hor fadhida. Iyaduna markeeda waxaan siin doonaa dhankeeda hambalyada iyo bogaadinta ay u direyso, waxay salaamayso. Ciid wanaagsan, kulla caam antum bikheer.
Kulla caam wa antum bikheer.
Hay, dhanka iyo salaamaha ma hal hal baa u tirinaysaa, ma group group baa u tirinaysaa?
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa macalinkee, aabahay Cumar Mubaasharax. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Muna Aadan. Waxaan salaamaa walaashay Caasho, walaalkee Nuur, walaalkee Maxamed, walaalkee Axmed. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Howlada Waaberi iyo madaxdeeda iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Waa tahay, anaguna ku salaameynaa, ciid wanaagsan baa ku leenahay, horumar baan u rajeynaynaa fankaaga.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Markana waxaan u wici doonaa iyadana fanaanad nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan, Uma Shariifa. Waa dabcan fanaanadii caawa barnaamijkayga waa cadaraha ka dhigtay oo midkee raaca heestii ay dadku aada uga wada heleen halkan ka qaaday. Soo dhawow ayaan ku leeyahay Uma Shariifa oo barnaamijkayga nala soo waday. Iyadana waxaan siin doonaa dhankeeda hambalyada iyo salaanta ay jeedinayso, maadaama ay tahay qof barnaamijkan qayb weyn ka qaata. Soo dhawow, Uma Shariifa.
Waan dhowahay, abaayo. Ugu horeyn, Nasro, adigan ku salaamay, xigta maamulada, shaqaalayaasha kala duwan TV-ga Royal, shacabweynaha kala duwan ee horteyda fadhiyaan, kaameramaanada kama duwana, bahda fanaaniinta agteyda fadhisa, Mursal Daauud Cali Masxaf ugu horeeyo, Bukar Yare Saciid, saaxiibaday Nasro Baasharax, hooyaday, walaalahay oo dhan, Run Xasan Khaliif, macalinkayga weyn Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim Subxaanyo, macalinkayga xigta, ustaadkayga Maxamed Weli Xasan Macow, Dhammaan fanaaniinta inta Soomaaliyeed gebigood aadan u wada salaamaya, qaasaan waxaa kaas lama qali ugu diraya saaxiibkayga qaaliga, marna ah walaalkayga, asagana Daahir Cabdulle Calasow.
Waa tahay, waxaan filayaa in gebi ahaan dadka aad salaantay ay barnaamijkan daawanayaan, ayna kaa guddoomi doonaan salaantaasi.
Gaabowna aadan u salaama.
Waa tahay, waxaan filayaa inuu si gaara kaaga qaaday. Aad baa umahadsan tahay. Isla Gaawo ayaan wacayaa marka.
Waa tahay, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Markana aan u yeero Mulki Xasan Xayle iyo weliba Masrakiin Xaashi Nuure oo barnaamijka ila daadihinaya, maadaama aan joogno qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Soo dhawaada. Waa tahay, Masrakiin iyo Mulki, intaan gabagabaynin barnaamijka oo ani ay xulateen inaan soo xiro, yaad jeceshiin adinkana inaad salaantaan? Si qaas aan ku bilaabo Mulki Xasan Xayle. Haye Mulki.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Haddii la dhaho dadaan salaamaya, dadka ma yaro.
Waa tahay, si fiican.
Haddii aan dhahno caawa xiranaya, waqti badan aan naga baxayo. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ciid wanaagsan, faamilkeyga oo dhan si gaaran u salaamaya.
Waa tahay, aan siiyo Nasrakiin Xaashi Nuur. Haye Nasra.
Waa mahadsantahay, Maxamed Ibraahim Gaawow. Si lamid ah sidii Mulki ayaan soo koobayaa warka, maadaama akhyaarta barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ay waqti badan barnaamijka nala fadhiyeen oo ay dhararayaan inay kala tagaan. Dadka laftirkooda daawanaya aan filayo inay isleeyihiin xilligan barnaamijka lasoo gabagabay.
Waqti badan ay fadhiyeen.
Waa runta. Marka waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kasi gaar ahaan qoyskayga ayaan si gaar u salaamayaa, saaxiibadeeda, asxaabtaan isla shaqeyna dhan walba. Waxaan si gaar u salaamayaa asxaabta bahda Royal TV caawa barnaamijkan nagala qayb qaadanaysay, agaasimaheena qaaliga Fuad Xaaji Cabdiweli, Cabdiqaadir Maxamed Xasan Bidaar, Cabdiqaadir Maxamuud Carab, Cabaas Cabdi Xaashi, Maxamed Maxamuud iyo maba lasoo koobi karo akhyaarta howlwadeenadoo dhan. Fanaaniinta ayaa si gaar u salaamaya una mahadcelinayaa ayaguna.
Waa tahay, anigana waxaan kusoo gabagabeyn, waxaan salaamayaa dhammaan qoyskayga, hooyada Madiine Cabdinuur iyo dhammaan walaalahay iyo inta muuqayga iyo maqalkayga mataqaana. Waxaan si qaas u salaamaya Saciid Daawud Cali Masxaf oo saaxiibkayga qaaliga asagana. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii.
Waa tahay Gaaw, intaad soo gabagabaynin barnaamijka dhanka kaamirada waxa tahay.
Ha, waa socdaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii hambalyada ciida ee TV-ga Royal. Dhanka kaamiradu waa saaxiibkayga qaaliga Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Cabaas Cabdi Xaashe oo inta badan lagu naaneyso Cabaas Yare, Cabdiqaadir Maxamuud Carab iyo weliba Maxamed Maxamuud. Waxaa si qaasa barnaamijkan ugu mahad celinaynaa agaasimaha TV-ga Royal Fuaad Xaaji Cabdiweli oo suurto geliyey in barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan uu qabsoomo.
Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahad celinaynaa hotelka barnaamijkan aan ku qabsanayno, Maamulkiisa Muqdisho In.
Muqdisho.
Daawadayaasha barnaamijka nagala soo qayb galay, ciidan ciideeda kale
in Ilaahay bashbash.
Inaan kaa dhex galo Nasra, waxaan is lahaa Maxamed salaam qaas u diri doonaa, laakiin lagama hayo caawo.
Maya, salaanteyda qaaskaa si gooni aan u dhigan doonaa, TV-ga ma noqon doonto. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah aan ugu hambalyeynaynay ama aan ku damaashaadaynay ciidda aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gabwa, Mulki Xasan Xayle, Waa tahay, intaan barnaamijkan mid lamid.
Nasrakiin Xaashi Nuure.